Nidaamkan ah in maamul goboleed oo dowladda dhexe siyaasadan ka hor imaana uu yidhaahdo, diinta islaamka marka loo bandhigo waxa waaye waa daacadii oo laga baxo weliyul amriga ay caamka aheeday, wax aan macsi ahayna looga baxay, weliba talo guud oo siyaasadda dalka ah in qof iyo cod la aado waa maslaxo caam oo dalka uu leeyahay, dalka macsi ma ahan. Sidaa daraaddeed dadka oo dhan oo uu ku jiro Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qoorqoor iyo keyrkum wakayruhum iyo dhammaanteen, waxaa waajib nagu ah go'aankaas madaxweynaha iyo xukuumadda ee baarlamaanka soo saaray qaranka in la wada hoggaansamo. Ciddii ka hor timaada waa fallaago waay, waa fallaago. Yani mafhuumka islaamka marka loo bandhigo waxa waaye khaarij can aaca, daacati awliyaa alumuur. Waxa waaye qofkaas wax sharciyada oo yeelanaya xataa ma jirto, bal isagaa laga yaabaa in ay waajib tahay in isagoo sharciga la horgeeyo oo la yidhahdo ma ka bixi kartid, maxaa yeelay waa fawdo, waxa weeye dalka nidaamkiisa buu rabaa inuu dhex ka dilaayo.
Xukunkiisu muxuu noqon karaa marka, sheekh, qofkaas oo diiniyan marka?
Wallahi diiniyan waxa waaye horta marka hore sharciyad ma yeelanayo. Hadduu wax dila doortana wax xurmaa yeelanayo ma jirto iyo wax xasaano ah. Haddii marka dadka dowladda waxaa waajib ku ah inay u naseexayso cid kasta, cid saameyn kule loo diro. Marka ugu dambeysana ma hor istaagayo sharciyad maadaama uusan lahayn, waxaa dowladda waajib ku ah inay u abuurto meeshaas dad sharciyad dowladeed leh oo maamulkaas gacanta loo geliyo oo ku dhex jira sistemka dowladnimada, si xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland ay xuquuqdooda inay doorasho galaan oo dadkooda ay soo doortaan ay u helaan. Waxaa loo arkaa wuxuu noqon karaa caqabad hortaagan geedi socodka siyaasadda qaranka. Sidaa daraaddeed yani sharciga islaamka iyo de shuruucda dalka waxaa waaye in laga fiiriyo waxa uu mudanayo oo qofkaas uu mudanayo. Dabcan waxa ugu horreeya uu mudanayo waxaa waaye in la qaadaco wax kastoo sameeyo waa baatil, loo arko inaysan sharci ahayn, sida hadda wasaaradda arrimaha gudaha ay uga digtay. Hadhowna go'aana ka soo bixi doona hadduu wax ku dhaqaaqo. Kabacdina waxaa ku xigsan doonta in dowladdu ay meesha aado oo dalka loo sameeyo meeshaas walaayadaas in loo sameeyo maamul sharciya iyo awood sharciya oo la wareegta, isaguna markaas ama sharciga hala horgeeyo ama dalka isaga baxo ama hala cafiyo, taas dowladda ay u taallaa.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.